Dibiga caddaa iyo dibiga madooba iyo dibiga guduudnaa ee libaaxa marba mid uu cunahaye weeye. Haddaan haatan Puntland garabka la siinin oo aan laisugu tegin oo aan xoog iyo xeelad isugu geynin oo aanan muxuu ahaa si fiican aan loo garab istaaginna, waxaa weeye marba meel bay iman doonaan, iska dhicin doonaa, waan iska dhicinaynaa. Walaalaha iyaga Puntlandna waa garab taagannahay, waana muxuu ahaa dowladda Soomaaliya siduu madaxweynaha u ballan qaaday, ra'iisul wasaarahana u ballan qaaday, golaha wasiirada u sheegeen, ma u kala hari doono insha Allah. Sidii loo xoojin lahaa ama looga dhaweyn lahaa la dagaalanka khawaarijta. Waad og tihiin in dowladda Soomaaliya 2022dii markay muxuu ahaa timid oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, tiirka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaadba ay ka dhigteen sugidda amniga dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka argixisada. Hadday saas tahay, dagaalkaas waxaa xoogga lagu saaray afar qodob baa xoogga lagu saaray si loola dagaalamo ama looga takhaluso argixisada caalamiga ah iyo khawaarijta dalka Soomaaliya ku soo duushay. Dagaalka koowaad midka tooska ah ayuu ahaa. Saad la socotaan, xilligaan idiin sheegay laga bilaabo 2022dii waad ogeedeen khawaarijtu waxay joogtay magaalada Muqdisho meel 30 kilomitr u jirto. Waad og tihiin, Allah u naxariista Basro howlgalkii laga bilaabay oo uu nooga shahiiday Farxaan Qaroole ood waad og tihiin ayaa laga bilaabay howlgalkaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda iclaamka,
Howlgalkii asaga ahaa oo ku baahay
qaybta igaga aadan mawduucaas wuxuu yahay
dhulkan la yidhaahdo Hirshabeelle oo la sii marsiiyey dhulkaad ogeedeenoo farada badnaa ilaa iyo Galmudug, guulaha laga gaaray iyo guusha u soo hoyta dowladda Soomaaliya aad baad ula socotaan.
lacagtaa la sheegay ay khawaarijtu qaadaan.
Maxaa yeelay 30 kilomitir baa xabadda ka bilaabatay khawaarijta, hadda waxay maraysaa 800 kilomitir, 700 kilomitir. Taas waxaan dhihi karnaa guul weyn ayaa laga soo hoyey wejiga koowaad ee dagaalka. Wejiga labaad oo loogu talagalay inuu ka bilowdo wixii webiga Shabeelle bidixda ka jiro ama maxaa la yidhahdaa qorrax u dhaca ka jiro oo la marsiin doono ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, wixii bidixda ka jiro ilaa iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ilaa Jubbooyinka. Qorshee ahaana meel fiican buu marahayaa, waana lagu guulaysanayaa. Waxaan dhihi karaa marka dagaalkii tooska ahaa ee lala galay kooxda khawaarijta ah meel aad iyo aad u fiican buu marahayaa, dowladdana guulo waaweyn bay ka soo hoysay. Waxaa kaloo jiray qodobka labaad oo ahaa dagaalka dhanka fikirka ah. Maxaa yeelay nimanku saad la socotaan 17 sano ayay dalka ku jiraan. Markay bilaabeen 2006dii bay ahayd. 17 sano wiilkii 10 jirka ahaa oo dhashay hadda wuxuu marahayaa 27 sano ama 30 sano ku dhow yahay. Meelahay ay haysteen marka 17 sano waad garan kartaan inaan wiilkii 10 jirka ahaa aan laga dhaadhicin karin dowladnimo iyo dowlad waxay tahay iyo qaabkii aan laga dhaadhicin karin. Maxaa yeelay fikirkii bay iyo ku shubahayaan, muxuu ahaa khawaarijta ku shubahayaan. Arrintaas iyada ah qodobka labaad ayuu u ahaa dowladda, suu wasiirka diintii awqaafta u sheegahayo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda go'aankay qaateen labaad baa wuxuu ahaa inay u yeereen culamaauddiinka Soomaaliyeed hadday joogeen dalka gudihiisa iyo hadday dibadda joogeen, oo la yidhaahdo war bal fadwooyinka aad haysaan diintanada macaan ee nasteexada ah ka fadwoodo. Waad ogeedeen shirweynihii ugu horreeyey iyo kii labaad intaba waxa lagu soo saaray sheekha ka sheekeeyey nimankan waxay wadaan inay yihiin wax aanan jirin oo diinta aanan sal ku lahayn. Fikirkaasna ma taqaannaa culamaauddiinka Soomaaliyeed way gudbiyeen inay xaaraam yihiin waxay sheegahayaan oo ayna diinta sal iraad ku lahayn. Waa tii la gudbiyo ood wada haysataan kulligiin ama warbaahinta ay ku jirto. Fikirkaasna haddii lagu guulaystay oo qodobka koowaad dagaalka tooska ah lagu guulaystay, qodobka labaadna muxuu ahaa tii fikirka ahaa culammadana ay soo gudbisay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa la dagaalanka dhinaca warbaahinta in lagala dagaalamo, hadday ahaan lahayd website hadday lahaan lahaayeen, hadday idaacado lahaan lahaayeen, hadday joornaalo lahaan lahaayeen, iyo hadday Facebookya lahaan lahaayeen, iyo hadday YouTubya lahaan lahaayeen, intaba dagaal baa lagala galay oo wasiirkii wasiir ku-xigeenka warfaafinta garabkayga taagan, wasaaradda warfaafinta jihaad bay iyadan arrintaas ka gashay. Waad ogtihiin in laga xiray intaasoo website, waad ogtihiin intaasoo muxuu ahaa idaacadood in laga xiray, waad ogtihiin intaasoo dagaal oo warbaahinta in lagu qaaday. Ayadana waa la naafeeyey, dhinacaas waa la naafeeyey. Kow, dagaalkii tooskaa waa lagu naafeeyey. Laba, dagaalkii muxuu ahaa fikirka ahaa waa lagu naafeeyey. Saddex, dagaalkii muxuu ahaa warbaahinta waa lagu naafeeyey. Waadna mahadsantihiinoo warbaahinta waxaa la yidhahdaa seef laba afal weeye. Dhinacaanna wax waa u goyn kartaa fiicnaanta, dhinacaanna xumaanta waa u goyn kartaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda iclaamka.
Adinku dhallinyaro ahaan waxaad tihiin warbaahinta Soomaaliya, mustaqbalkii Soomaaliya tihiin. Adinkaa la rabaa Soomaaliya inaad ka gudbisaan waxa fiican, kana gudbisaan uga digtaan waxa xun. Aad baad uga shaqayseen, waa idinku mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u socdaan ma ahan dowlad keliya uma socdaan, waxay u socdaan ma ahan maxaa la yidhaahdaa Wax gooni uma socdaan, waa fikir aad iyo aad qoto dheer u leh oo aanan shacabka iyo muslimka iyo muxuu ahaa saqiirka iyo kabiirka aan loo kala soocaynin. Dhacdooyinka ka dhacay 14-ka Oktoobar waad ogeedeen, dhacdooyinka ka dhacay oo Soobe waad wada socotaa, la socotaan wixii ka dhacay. Dhacdooyinkii ugu dambeyn, maxaa la yidhahdaa, qaraxii ugu dambeeyey oo ka dhacay meesha la yidhahdo Liida hotelka ku yaallay, muxuu ahaa, oo bishii lixaad, waad ogeedeen dadka xeebtii, maxaa la yidhahdaa, iska xeebaysanayay oo dabaaldegahayay oo, maxaa la yidhahdaa, iska jimcaysanayay waxay ku dhigahayeen waa arkayseen. Marka waa niman aanan naxariis lahayn. Intaa waxaa ka dheeri ah keliya, intaas ma ahan, shabaabkaan la xarbinaynay waxaa dheeri ka ah oo sidii wasiir ku-xigeenka u sheegay dagaalka haatan ka socdo Puntland ka socdo, buuraha Galgala iyo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ay ku soo qaadeen waa arkayseen. Waxa ka dagaalamaya ma ahan dad Soomaaliyeed ma ahan, waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dad ajaanib ah. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dadka ka yimid ama lagu soo jebiyey Ciraaq, lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishta ahaa, ba waxay soo dhoobanayaan meesha la yidhahdo dalka naga Soomaaliya. Waa buurihii dalka Soomaaliya meeshii ugu qalsanayd oo aad ogeydeen oo Puntland ahayd bay ka dagaalamayaan. Insha Allahu midaas ayada ah marka fikirka ay wataan ma aha Puntland kaliya inay la dagaalamahayaane, waxay la dagaalamayaan Soomaaliya, waxay la dagaalamayaan geeska Afrika, waxay la dagaalamayaan adduunka. In la iskugu tago oo aan loo kala harinna, sidii muxuu ahaa baaqii golaha wasiirada ay soo saareen iyo baaqii madaxweynaha uu soo saaray iyo baaqa muxuu ahaa adinkoo dhan linkar inaad soo saartaan, waa in la iskugu tagaa, maxaa la yidhahdaa, midaas la iskugu tago weeye oo maal iyo mood iyo garab iyo muxuu ahaa la iskugu geeyo oo aan la dhihin, maxaa la yidhahdaa, meel bay waxayna hayaan, macnaheedana uu yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.